Daawada qaybtan, qaybta afraad waa tirabeelka wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Si kasta iyo meel kastaad ga maqlasaan, waa xogihii ugu dambeeyey ee dunida iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 10-kii Janaayo 2020. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo gaan ka gaan wararka xisaab badan ee amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Salmaan bin Cabdilcasiis Sacuud, iyo madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa kulamo yeeshay, sida ay wararku sheegayaan. Salmaan ayaa waxaa kulamada uu la yeeshay Mr Zelensky waxay ka wada hadleen arrimaha waaweyn ay ka midka tahay sidii dowladda Sacuudi Arabia ay ugu lug yeelo lahayd arrimaha wada hadalsiinta ee dhinacyada, gaar ahaan ayaa la yidhi dabcan Ruushka iyo waddankaasi Ukraine, oo dabcan dhowaan la aaminsan inay heshii doonaan, sida uu sheegayo. Haddaba Mr Zelensky oo isagu ah nin kakan oo aada u doonayay inuu dagaal ugu xaliyo qadiyadda waddankiisa, waxay tani u tahay fursad aada u xoogan, iyadoo Boqortooyada Sacuudi Arabia ay ka mid ahayd wadamada sida aadka u xoogan u taageerayay ama marba marka ka dambaysa u ogolaa in si nabada lagu xaliyo arrintaasi, iyadoo hadeerta Sacuudigu uu yeelan doono saameyn aada u xoogan, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha la doortay taladana qabsan doona ee dalka Maraykanka bishan hadeerto 20-keeda. Ayay wararka qaarkood waxay sheegayaan inay socdaan wadahadallo heer sare ah oo lagu diyaarinayo. Dowladda madaxweynaha wadankaasi Ukraine ayaa raadinaysa wadamada saameynta ku yeelan kara, baa la yidhi, wadankaasi Maraykanka iyo madaxweynaha in ay kala hadlaan inuusan wadankooda iibin ama uusan baayicin Trump. Laakiinse waxa uu doonaya inuu waxyaalo aada u xoogan uu ku bedesho qadiyaadka noocan oo kale ah. Wax badanna uguma jiraan isaga, sida ay wararka qaarkood ay sheegayaan, in uu gebi ahaanba uu u joojiyo maamulkaasi. Waxaana la sheegay inuu waxyaalo ka muhiimsan uu doonayo inuu ku bedesho. Qaar ka mid dadka ayaa aaminsan in Donald Trump uusan dan iyo heella toona ka lahayn xataa haddii la qaybiyo wadanka loo yaqaano ama dalka maanta la dhaho Ukraine, waayo isagu waxa uu wataa, baa layidhi, arrimo ka waaweyn kuwaasoo kana muhiimsan, sida ay wararku ay sheegayaan. Haddaba iyadoo taas ay socoto ayaa dowladda dalkaasi Ruushku markii ugu horreysay waxay ka hadashay damaca Donald Trump ee ku aadan qaadashada wadamada uu haatan uu doonayo inuu ku habsado. Ruushku waxay si gaara u carabaabeen sida ay u arkaan qadiyadan Greenland, waayo Greenland waa mid ka mid a meelaha istaraatiijiga ee caalamka uguna qanisan. Waa meel dihin oo wadanka yar ee Denmark uu dusha uu ka eegto, islamarkaana uu subasalaaxdo, isagoo u arka inay tahay dhito muhiim u ah oo mustaqbalka ay ku baxsan karayeen. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay arrintaasi inaysan macquul ahayn, oo dalka Maraykanka oo u baahan dhulka noocaas oo kale ah inay maanta oo dhan iska eegtaan, barwaaqo noocaas oo kale ah in la iska ag fadhiyo inaysan ahayn waxay yeeli doonaan. Tanina waxay dhalisay khilaafyo aada u xoogan oo u dhexeeya wadamada Denmark iyo waddanka loo yaqaano Maraykanka. Inkastoo Trump uu ilaa darta arrintaasi doonayo, haddana si kastaba ha noqotee waxyaalaha qosol kale waxaa weeye in dowladdan aysan ka hadal ilaa hadeerto. Dowladda Ruushku qaabka ay uga hadashay ayaa haddaba xiise leh. Afhayeenka Aqalka Cas ee Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sheegay in Ruushku uu si dhow ula socon doono xaaladda kadib markii madaxweynaha dooran ee dalka Maraykanka ee idman ee dhowaan noqon doona madaxweynaha rasmiga ah uu arrintaas horey ugu tilmaamay. Peskov waxa uu sheegay in wadamada ku yaala barda Arctic ay ku sugan yihiin Ruushka, sidaa daraaddeedna wadamada ay kula sugan yihiin oo dhan ay eegayaan, waxayna daneynayaan nabadda iyo xasiloonida dhulkaas, ayuu yidhi, oo annagu aan ka mid nahnay kuwa Arctic ka dhow, maadaama Greenland ay ka mid tahay. Trump ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba Greenland oo ah dhul ka madax bannaan Denmark waxa ay qabsan doonaan isla markaa ay degi doonaan. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas ayaa sheegtay dhowaan in la ixtiraamo dhammaanba madax banaanida dhuleed ee guud iyo madax banaanida Greenland. Olaf Scholz, isaguna hogaamiyaha dalka Jarmalka, ayaa sheegay in xuduudaha aan lagu wareejin gebi ahaanba awood qof kale soo ducduco. Trump ayaa horaantan asbuucii hore waxa uu sheegay in Panama Canal iyo sidoo kale Greenland ay noqon doonaan kuwa uu qoondaysto. Waxa uu ku tilmaamay xadka Canada kala dhexeeya Maraykanka khad si macmala loo sawiray. Denmark iyo Canada labadoo waxay ka tirsan yihiin xulafada gaashaanbuurta NATO. Dmitry Peskov waxa uu sheegay in sheegashada Trump ay tahay arrin khusaysa Maraykanka, taasoo muujinaysa in ay dowladda dalka Russia ay wax ku bedelo karto, isla markaana ay u carab laadlaadisay inaysan waxba ka qabin. Hadalkan ayaana muujinaya sida ay isugu dhow yihiin Trump laftiisa iyo Ruushku. Waxa uu yidhi: "Arrintan annaga aada nooma khusayso, keliya ishaan kala soconana, waayo Maraykanka iyo Denmark iyo dalal kale way khusee kartaa, balse Ruushku waxa uu eegayaa uun arrinta." Xaaladda la yaab kale ee ka dhalanaysa hadalka Trump: waxaa la joogaa aagga Arctic badda la yidhaahdo, waana sii wadi doonaa inaan sii joogno annagu aagga yaga, laakiinse markay noqoto Greenland waa arrin iyaga u taalla. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa isku dayey in uu dhimo walaaca laga qabo hadalka madaxweynaha la doortay intii uu ku guda jiray booqashadii Paris. "Fikraddu sida iska cad mid wanaagsan maaha, laakiin waxaa laga yaabaa inay kasii muhiimsan tahay in laga fikiro sida iska cad in ay tahay mid aan dhici doonin," ayuu xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu sheegay, gaar ahaan isagoo markaasi doonayay in uu tuso in maamulka xilka laga sii tuuray ee kasii degaya ee xisbiga Liberaalka dalka Maraykanka Dimuqraadiga aysan arrintan ku jecsanayn. Hase yeeshee xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain.
David Lammy ayaa hoos u dhigay hadalka Trump, waxaana uu qiray culayska hadalkiisa iyo saadaalin la sameynayo mararka qaarkood, wuxuuna sheegay inay xasilooni darro keeni karto marmar, laakiinse wuxuu ka digay inaysan taasi sax ahayn. Haddaba Greenland waxaa ku dhaqan dad gaadhaya ilaa iyo 60,000 oo ruux, waxaana ku yaala saldhig ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin halkaasi, halka sidoo kalena ciidanka dalka Denmark ay ku leeyihiin saldhigyo kala duwan. Waxaa kale oo ay leedahay hanti ka kooban macdan iyo shidaal, taasoo aan weli laga faa'iideysan. Dadka halkaasi ku dhaqana dhammaantood waxay u nool yihiin si caadi ah, waxayna helaan taageerada dhaqaalaha dalka dhaqaalaha hodanka ku ah ee Denmark. Ra-iisul wasaaraha Greenland oo la yidhahdo Mute Egede, oo markaasi ah maamul isagu hoostaga dalka Denmark, ayaa muddaba dagaal ugu jiray sidii ay u heli lahaayeen madax banaani, inkastoo dhaqaalaha dhulka uu si weyn ugu tiirsan yahay dalka Denmark kaalmada ay siiso. Waxa uu dhowr jeer uu sheegay inaan la isku qabqabsadeenba haddii ay heli lahaayeen madax banaani ka madax banaan dalkaasi. Greenland waxa ay dhowr jeer ay dalbatay in dal ahaan loo aqoonsado, laakiin cid arrintaa yeelaysa ma muuqata ilaa hadda inay jirto. Ra-iisul wasaaraha wadanka Denmark Mette Frederiksen ayaa sheegay in Copenhagen ay si cad uga dooneyso inay hubiso damaca falliwaalida Maraykanka, oo ah saaxiibka ugu dhow ee door muhiima ka ciyaari lahaa xiisada sii kordhaysa ee waqooyiga Atlantic naga haysata, gaar ahaan tan Ruushka, balse iyagii ayaa nagu soo kala fareeyey, ayuu sheegay. Tani waxay muujinaysaa in dalka markuu dal kale ka madax banaan yahay ay kala dana yihiin, oo wadanku uu leeyahay dana isaga u khaasa, oo mararka qaarkood uu ka maarmi karo wadankan waxbaad wadaagtaan camal is jirin. Haddaba meelaha kale ee Trump doonaya maaha halkaasi. Waxaynu tabinaynay toddobaadadii ugu dambeeyey oo dhan sheekooyinka Canada. Toddobaad uun ka hor, kadib markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay inuu Aqalka Cad kusoo laaban doono, wuxuu kaloo sheegay inuu Canada gobolka koobaad ka dhigi doono. Canada gebi ahaanba waa dal gebi ahaanba u muuqda miday iyagu iska leeyihiin, sida iyagu uu sheegayo. Waddanka loo yaqaano Panamana waxay sheegeen inay adkeenayaan amniga deegaankaasi. Panama waxay sheegtay in kanaalka ay xukumaysay tan iyo 1999-kii. Hase yeeshee madaxweynaha Maraykanka ee hadeer la doortay ayaa dhowaan wuxuu ka dhawaajiyey in Canada aad si u dhaqan xun ee loo dhaqmayso maraakiibta dalka Maraykanka ee iyagu aaggaasi aada u isticmaala. Wuxuu yidhi lacagta ay inaga naga qaadaan markay maraakiibtaydu halkaasi mushaaxayaan waxay ka badan tahay saddex jibaar kuwa ay ka qaadaan Ruushka iyo Shiinaha, wuxuuna ku tilmaamay taas inay cadaalad darro tahay. Wuxuu sheegay kanaalka laftiisa Maraykanku inuu dhisay, sidaa daraaddeedna ay ahayd Maraykanku inaysan ka qaadin. 70% maraakiibta halkaasi qulqula islamarkaana dareera waa kuwa Maraykanka. Waxa uu sheegay kanaal Panama inuu muhiim u yahay dalka Maraykanka, wuxuuna sheegay in ay laba kala doortaan: in ay kusoo wareejiyaan oo gebi ahaanba ay qabsadaan islamarkaana ay maamulaan, iyo in ay cashuur la-aan ee maraakiibta Maraykanku halkaasi ku qulqulaan si Maraykanka ay uga yaraato qarashka aadka u weyn ee fuushan. Panama iyo haddaba Trump waxay isku qallaceen markii ugu horeysay in Panama ay diiday inay ogolaato dadka soo galootiga in halkaasi lagu ururiyo. Sheekooyinkani dhammaantood kama marna waxyaalaha soo galootiga ka dhashay iyo weliba dhaqaala darrada dalka Maraykanka. Dowladda dalkaasi waxa ay sheegaysaa in ay qaadi doonto tallaabo. Trump wuxuu sheegay inuusan tallaabo military meesha ka saari doonin, wuxuuna ka digay in haddii ay dalalka qaarkood ay diidaan suurtagalnimo arrintaas oo kale ay xanuujin karaan. Trump wuxuu sidoo kale ka hadlay in gobolka 51aad laga dhigo Canada. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrintan ay tahay mid Maraykanku uu ku bixiyo ilaalinta Canada balaayiin doolar, wuxuuna ka hor yimid soo jeedinta gawaadhida, alwaaxda iyo waxyaabaha caanaha laga sameeyo oo ka yimaada Canada sida Mexico oo kale. Canada waxay wajahaysaa hanjabaad cashuur 25% la dul saaro badeecadaheeda, kuwaasoo uu ku tilmaamay in ay Maraykanka dhaqaalihiisa ku hagaajinayaan. Trump wuxuu aaminsan yahay Maraykanka in la dhacayo oo quduucnimo ay ku wadaan wadamada uu isaguna isnuujiyo. Sidaa daraaddeedna wuxuu aaminsan yahay in marka danaha Maraykanka laga hadlayo aan loo joojin wadankani waa fiican yahay iyo kan baa xun, ee laga raaco danta guud, oo uu ku tilmaamay inay muhiimad khaas ay muujinayso. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan dabashana qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina, keenista wararka iyaga waa xagganada. Amaana Allah.